بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Darsigeenna waa bilowga suurat Annisaa oo aayadaheedu ay yihiin 176, oo markaan iska qaadanno tafsiirka guud ahaaneed ee tartiibka aayaadka ka hadlayo, iyadoo wax khilaafaada aynaan gelin. Suuraddan run ahaantii waa suurad aad iyo aad u culus oo ahmiyaddeedana leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala axkaam fara badan oo runtii aan la soo koobi karin uu kaga hadlay. Magaceeda sida runtii ka muuqata waa magac aad iyo aad u culus oo la yidhi Suuratu Nnisaa, suuraddii looga hadlay dumarka. Yani bimacnaa u dhaadhici mayna tafaasiishii ina soo martay, laakiin in kaana hunaaka takriim buu li axad mufakiriin, haddiiba maamuus gaarihi uu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamuusay dumarka, uu maamuusay, waaba maamuuska ugu quruxda badan ee la taaban karo waa suuraddan oo iyaga loogu magac daray Suuratu Nnisaa. Markiina aayadda ugu horeysa markiiba waxay ku bilaabatay in layna meelecsiiyo in labada jinsiba, rag iyo dumarba, lab iyo dhadigba, hal meel ay ka wada yimaadeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam iyo Xawaa halkaa uu ka soo wada onkay. Intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Suuradda markiiba waxay u dhaadhacaysaa laba qolo oo dulman xuquuqdooda in lasoo dhiciyo. Kow waa dadka iyagu agoomada ah ee xuquuqdooda aan la siinin ee maalkooda la duudsado ee afka la marsado. Laba waa dumarka iyagana dulman ee aan la dhaxal siin, oo bini-aadinimadana markaa ama xitaa loo ictibaarin jirin, oo meherkooda iyo wax alla wixii warthiya la isku daran jiray. Labadaa qolo oo ah dadka ducafada ah ee bulshada dhexdooda aad iyo aad ugu taag daraysan buu Ilaahay subxaana wa tacala xuquuqda usoo dhicinaya. Kadib suuradda waxay kaloo ka hadli doontaa saddex aayadood oo meel kale aanan kusoo aroorin fi lqur'aani alkariim, oo saddexduba ay soo ururinayaan ama ina siinayaan nuxurka aliqtisaad alislaami ama sida loo qeybiya dhaxalka, oo hab iyadu marka maath ah oo xisaabaysan buu Ilaahay subxaana wa tacala u kala dhigdhigaya. Waa mido waa suurat aayadda ugu horeysa ee walakum nisf yuusiikum ah iyo walakum nisf iyo tan ugu dambayso kalaadada ka hadlaysa suuradda lagu soo gabagabayn doono. Suuradda waxay kaloo u dhaadhici doontaa haddana haweenkii ama muxaramaadkii, inta almuxaramaat binasab, wixii nasab ahaan la dhihi karo waa maxaarim, iyo wixii radaaca ku yimid bay suuraddu ka hadli doontaa. Suuradda haddana waxay ka hadli doontaa biidni illahi subxaana wa tacala aayadaha fara badan oo aad iyo aad ay ugu badan yihiin aayadaha xukumka ka hadlaya dastuurka in Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay tashriicintiisa. Jihaadkii baa loo bixi doonaa iyo dadka la taagdaraysta ee muslimiinta ah sida loo xoreyn lahaa. Hijradii bay suuradda usii bixi doontaa. Suuradda waxay kaloo ka hadli doontaa axkaamta la xiriirta marka dagaalka lagu jiro sida loo tukanayo. Suuradda waxay ka hadli doontaa masalat ashuura. Suuradda waxay ka hadli doontaa aakhirkii masalat alcadaala. Waxay sii socotaba kelmadda quruxda badan ee la leeyahay. Waxay usii dhaadhici doontaa ambiyadii. Waxay ka hadli doontaa towxiidka. Waxay dariisada kala bixi doontaa masalat atathliith ilaa suuradda aakhirka ay kusoo gebagabayso waxaa la magac baxay masalat alirthi oo ah yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Jala wacalaa wuxuu leey: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa, aladii rabbigii khalaqakum idin abuuray.
Min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, nafsadaasoo waaxidatin oo keli ah oo Aadam xaggiisa idinka abuuray. Wa khalaqa, abuuray, minhaa, nafsadaa xaggeedana, zawjahaa, lamaanaheedii ka abuuray. Wa batha, baahiyey, minhumaa, labadaa lamaanaha isku ah xaggooda, rijaalan, rag, raggaasoo kathiiran fara badan, iyo wa nisaa'an, dumar, dumarkaasoo kathiiraat, iyaguna aad iyo aad u tiro badan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kan ma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu, ee wuxuu yidhi yaa ayuha annaas. Maxaa marka laga hadlay askalka dadka iyo meesha laga wada yimid, keliya maaha arrin u qoondaysan ama ay la gaar yihiin dadka mu'miniinta ah, waxay kaloo la wadaagaan bulshada inteeda kale, aadanaha intiisa kale. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu markii laydin abuuraya dadow, idinkoo isugu jira muslimiin iyo gaalo, idinkoo isugu jira dad diyaanaad kala duwan leh, caqaa'id kala duwan leh, ummado kala duwan ah, kaljaro kala duwana, laakiin waxaan idin milicsinayna xaqiiqa ah: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waxay la mid tahay aayadda suurat Alxujuraat oo yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaa bay la mid tahay. Ilah marka wuxuu tilmaamay nafsin waaxida oo Aadama, wabatha minha ama wakhalaqa minha, nafsadaa xaggeedana oo ah waa Xawo abuurkeeda ayaa wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam aan dhehe feertiisa waa tii laga abuuray. Kadibna halkaa bay rijaalan kathiiran iyo wanisaa'an kathiiran, shucuubtan tirada badan, qowmiyaadkan kala duwan, midabadan kala duwan, luqaadkan kala duwan, waxaa khalqi Ilaahay u abuura maalinka Aadam u abuuray ila alaan iyo waxa la abuuri doono oo maa min daabatin la yidhi, intuba halkaasay ka yimideen. Ilahay marka wuxuu yihi wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, aladii macbuudka tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan bihi isagaba, waalarxaama ay wa an taqtacu alarxaama, qaraabada inaad goysaanna ka baqa. Waalarxaama ay wattaquu, ka baqa, alarxaama ay an taqtacuuhaa, xigaaladii iyo xigtadii inaad goysaan oo aad qaraabo goys la timaadaanna taa ka baqa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay calaykum dushiinna raqiiban, midkii diiradda idinku haya ee saa idiin ilaalinaya wey jala wacala. Haddaba wattaqu allah aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, qiradan markaa tasaa'aluuna waa iska iyada oo qiraa'ana tashdiid lahayn, tasaa'aluunana way soo aroortay, aada isku weydiisataan. Walarxaama laba wajba way ku bannaantahay in loola jeedo wattaqu allaha jala wacala aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama, wattaquu alarxaama an taqtacuuha. Baqidaanu ka baqayno qaraabada waxay tahay in la gooyo, iska ilaali wey. Taqwaduna waa is ilaalin wey, xadar ka qaba. Macno kalena waa lagu tilmaamaa, maxaa yeelay Carabta dhaqan waxaa u ahaan jiray, dhaqankooda wuxuu ahaa markuu qof wax weydiisanay wuxuu yihi as'aluka billah, anshuduka billahi waalarxaam, Ilaahay baan wax kugu weydiisanaya magaciisa iyo xigaalnimada naga dhexaysa, saasay dhihi jireen. Marka Ilahay marka wuxuu lehy Allaha aad wax isku weydiisataan magaciisa iyo magaca qaraabada aad isku weydiisanaysaanna taana ilaaliya, inaad goysaan iska ilaaliya. Ilahay marka waa raqiib. Wa aatuu siiya alyataama, agoomada siiya, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina, alkhabiida, kan xun, biayibi, kan wanaagsan. Weligaa luqada Carabiga marka wax la kala bedelanayo, shayga aad soo qaadanaysa baa lasoo hormariyaa, shaygii la bedelanayna baa u tacwiid baa la keenaa, waa la dambaysay. Ishtarabuu dalaalata bilhuda, baadidii bay soo qaateen, hanuunkii bay ka tageen. Ishtarow biaayaati illahi thamanan qaliila marka leeyahay halka kan marka ishtarow thamanan qaliilan biaayaati illahi, saasay isu dhaafsantay. Halkan marka khabiidkii bay soo qaateen oo ah xaaraantii bay soo urursadeen, oo ah agoonkii xoolihiisii bay afka marsadeen. Dayibkana waa maxay? Koodii iyagu xaqa ay u lahaayeen oo ay shaqaysteen waa ay ka tageen. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooda, ilaa amwaalikum, ay madmuumatan xaalay tahay midii loo geeyey, ilaa amwaalikum, xoolihiina. Yani bimacnaa xoolihii marka laysku daro oo xoolihii agoonta ay lahaayeen iyo inta idinku aad lahaydeen marka laysku daro, haddaanu Alla ka cabsi aanu jirin, waxaa dhici karta xoolihii ay agoontu ay lahaayeen inaad afka marsato, way dhici kartaa haddaanu Alla ka cabsin aanu jirin. Saa darteed waxaa la yidhi war iska ilaaliye. Waana waxaana la tilmaamaa marka meesha wax ka soo geli karaan. Innahu kaas kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi buu ahaaday, dembigaasoo kabiiran weyn, in xoolahooda la cuno.
Laakiin aayadahan markay soo degeen waa tii baqdin fara badan ay ku timid bacdu saxaaba ridwaan ullahi calayhim, waxay ka baqeen oo yidhaahdeen mar hadday sidaa tahay bal xoolahooda aan u dayno oo yaynan waxba faraha la gelin, dadka kan ammaan hayna siiyeen. Walidalika marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaaa Allahu lacanatakum. Haddaad isku darataan waxba mushkilada ma laha, maxaa yeele Ilaahay wuu yaqaan kan muslixa ah ee ilaalinaya xoolaha iyo kan mufsidka ah corruptionka wada, Ilahay wuu kala yaqaan. Walow shaa Allahu lacnatakum, haddii Ilaahay dhib idinla rabana dhib baa laidin gelin lahaayo. Bimacnaa ninaad mas-uul ka tahay oo meel wax ka wada cunaysaan ood wada degan tihiin oo isku account aad tihiin, haddii maantana lagu yidhahdo iska ilaali koobka biyaha, ciriiri baa imanaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin fuday, isku darsada buu lehay, laakiin iska ilaaliya inaad u gacan dhaaftaan. Wain khiftum, marka haddaad baqdaan, anlaa tuqsituu, in aydan u cadaala falina, fi lyataama, agoomadii, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, waxa idiin tiib noqday oo min annisaa'i haweena, mathnaa, laba laba guursada, wa thulaatha, saddex saddex u guursada, wa rubaaca, afar afar u guursada. Fain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalo falina haddaad ka baqdaan, fawaaxidatan, ay faqtasiruu calaa waaxidatin, ama fankixuu waaxidatan, mid un guursada, aw maa malakat, ama waxa ay hanatay, aymaanukum, midigyaashiina. Daalika, kaas oo ah inuu qofka midun uu ku gaabsado, ayaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu, inaydan jawr la imanina, inaydan jawr falina oo aydan ku xadgudbina xuquuqda, halkaasaa u dhowe. Waxaa markaa isweydiin leh, aayaddu waxay ka hadashay bilowga aayadda anlaa tuqsituu fi lyataama, agoon tiritaarayntood iyo daryeelkood, baqdin laga baqayo oo qofka ama is yirahdo ama khalad meel kaga dhacda oo cadaalad aadan samayn, taasaa laga hadlayay. Haddana aayadda haddana aakhir isla aayaddii siyaaqi oo lagu jiro, wax joogsi aanu lahayn, wax waqfi aanu lahayn, baa waxaa layna yidhi haddana maa taaba lakum min nisaa'i, guursada. Calaaqada marka masalata tacadud oo ah in wax la guursado iyo aytaamta halkay iska soo galaan wey. Walidaalika waxay ka mid tahay aayadaha ee bacdu asaxaaba xitaa ishkaalka ku noqda, laakiin Caaisha ayaa jawaabtay xadiidkii Bukhaari ee saxiixa ahaa ee raqamkiisu ahaa 4573. Xadiidkaas Caaisha way fasiraysaa, waxay u jawaabaysay Curwa oo habareer u tahay, fii gayri ma Ibnu Kathiir iyo mufasiriinta dhan way soo qaateen. Yani bimacnaa aayadda waxay ka hadashay baa layidhi, yani qof baa wuxuu mas-uul ka yahay yatiima, gabar iyadoo laga dhintay. Dabcan sababka ay kusoo degtay asalka sidaasuu ahaa. Markii laga dhintay waxaa xoolay lahayd, beer yaro oo canab uu ka baxay lahayd. Marka iyadii markuu guursado iyo xoolihiina dabcan labadoodaba isagay soo hoosgelayaan, xoolihiina isagaa ka mas-uula, yatiimadina isagaa ka mas-uula. Halkaa marka maxaa dhacaya? Marka maadaama laysaga digoo la yidhi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, ayna dhici karta qofka kan ama qoftan marka uu guursanayo yatiimada ah ee xoolaha haysata, mar haddii xaaskiisa ay noqoto, halkaa marka xoolihiina waa la isku daraya, noloshii baa la wada wadaagaya. Maxaa laga yeelaya? Allah subxaana wa tacaala marka aayaddii buu ka hadlay bay leedahay Caaisha radi Allahu canha, macnahaasay marka tilmaamaysaa. Walidaalika markii ay la hadlaysay waxay tiri Curwa: yabna ukhtii, bay tiri, war wiilkan habareertoohu i dhegayso, haadihi alyatiima takunu fii xijri waliyiha, waa gabadha agoonta aho weligeedu mas-uulka uu ka yahay, tushrikuhu fii maalihi, waxay la wadaagaysaa xoolihiisa, tashrikuhu fii maalihi wa yucjibuhu maaluha. Kadibna wuxuu arkayaa qofkii qoftii uu mas-uulka ka ahaa, iyadii uu mas-uulka uu ka ahaa iyo xoolaheediiba, wuxuu arkayaa in maalkeedii noocan ma xaggaas u janjeersa. Ninka wuxuu isleeyahay, alla leh, gabadhan yar mas-uulkan aad ka tahay, xoolahana leh, bal iyadii xoolaheed ma isku qabatid. Wa jamaaluhana wuu cajab gelinaya. Marka maxaa dhacaysa marka? Fayuriidu waliyuha an yatazawajaha bigayri an yuqsata fii sadaaqiha. Markaas wuxuu damcayaa oo hunguriyeynaya gabadhii inuu guursado iyada waxa mehera aanu siinay. Halkaasaa marka waxaa la yidhi maya, fanuhu, iska daaya gabdhaha sidaas oo kale ha guursanina. Haddiise ay tahay inaad cadaalad samaynaysaan oo cadaaladda aydan ka leexanayn, soo maha, waad guursan kartaan, waxba kuma jabna. Bal iska daaya mid keliya, iska daaya, labaad guursan kartaan oo saddex baad guursan kartaan oo afar baad guursan kartaan, waa haddii cadaaladdu meesha ay jirto. Halkaa wey marka aayaddu meesha iska haysata wey. Walidaalika wuxuu leeyahay Alxaafid Ibna Kathiir aayadda markuu tilmaamayey: ida kaana taxta xijri axadikum yatiima, midkiin hadduu yatiimo mas-uul ka yahay, wakhaafa an laa yuctiyaha mahra miliha, uuna ka baqo meherkeedii inuusan siinin, Falyacdil ilaa maa siwaaha min annisaa, iyada ha iska daayo oo dumar kale ha raadsado, dumarkaasaa ka badan. Aayadda marka waxaa leeya yatiimadii haddaad ka baqaysaan inaad dulmisaan oo isradaan ama halkan xoolaheedii iyadaba dulmi uu kaa soo gaaraa amaad cadaaladii samayn weyda, haddaad ka baqdaan, dumarka Ilaahay wuu badiyey, kuwo kalaa jiree, guursado, mid guursada oo laba guursada oo saddex guursada, afar guursada, tan ha ku mashquulina. Aayadda marka halkaasay iska haysataa. Allah marka wuxuu leeyahay: wain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tuqsituu fi lyataama, haweenkii ama gabdhihii ama hablihii iyagu aytaamta ahaa ee agoomada ahaa ee weliga aad u tihiin, haddaad ka baqdaan inaad u cadaalad samayn weydaan, iyaga faraha kala baxa, iskaba daayaba, maxaa idinka meeshaanu idin raaciyey? Fankixuu, guursada, maa taaba lakum, waxaa idiin wanaagsana, min annisaai, dumar. Dumar kalaa jiro yatiimaad ah, xoolahood idinka idan gacan aydan ku hayn, idinla xisaabtamaya, weli aydan u hayn baa jire, guursada. Oo mathnaa guursada, laba laba u guursada kuwa, oo wa thulaatha, saddex saddex u guursada, oo wa rubaac, afar afar u guursada, sidaa sameeya buu leey. Wain khiftum, haddana haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynina kuwan aad guursanaysaan, fawaaxidatan, ay fankixu waaxidatan, midun guursada, aw maa malakat aymaanuka, midigyaashiina kuwa ay hanteen. Dalika kaasa adnaa, u dhowaan badan, anlaa tacuuluu, in aydan jawr ama dulmi aydan samayn wey. Haddaba dabcan luqada carabiga mathna waa wixii laba laba saa isula socda, thulaathana waa saddex saddex, rubaacan waa afar afar. Laakiin macnaheeda maaha mathna oo laba ah plus thulaatha shan plus rubaaca sagaal. Qaar baa intay ka fahmeen sagaal markaa meel isugu keena wey. Ilahay marka wuxuu le: wa aatuu, siiya, annisaaa, haweenka siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan, xaalu yahay mid markaa qanaaco ah. Bimacnaa nixlada waxaa loola jeedaa iyagoo ku qanacsan wey, oo bimacnaa waxba ayaan ka qabin wey. Nixlatan xaaluu yahay midkii hibe ah, nixlatan xaaluu yahay mid bimacnaa aan dulmi ku jirin, sidaasiibuu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka nixlada waa catiya oo Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka hatay, Ilaahay baa u gartay, waa nixlo, waa siismo Ilahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Fain tibna lakum, hadday idinkaga tiib noqdaan, can shayin, shay oo minhu, meherka ka mida, nafsan, xagga nafsadda, yacni hadday idinkaga tanaasulaan, fakuluu, cuna, hu kaa cuna, marii'an xaalu yahay kii, hanii'an xaalu yahay dheh midkii isagu bogaadin leh, marii'an xaalu yahay midkii hunguri mara. Waa maxay? Bimacnaa dumarku asal ahaan waxbaad ku heshiiseen, 100,000, 50,000, 10,000, 2,000, 1,000, waxbaad ku heshiiseen, wuxooda siiye. Laakiin haddii gabadhii ay dhahdo mathalan, aniga waxaan iska haaf baan kuu cafiyey, 10% baan cafiyey, 30% baan cafiyey, cuna buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala, waana hanii waana marii. Hanii oo waa maxay? Shayga kan Ilaahay subxaana wa tacaala sida loo leeyahay shay saa'iq ah ee isagu dhuun mar leh. Waxay dhahan bacd almufassirin labada kelmadoodba waa isku macno, oo haniigaas waxaa loola jeedaa shaygii aanan yani shay maxmuuda oo amaba aanan wax cudura lahayn oo runtii caafimaadba laga qaado, wa fii nafsi lwaqti dhuun marna leh. Walidaalika qaar baa waxay yidhahdeen haddiiba la rabo qofka markuu xanuunsado meherka xaajiyada ha cuno, halkaas caafimaad baa lagu sheegay, kuwa marka kala soo baxa. Marka hanii'an, isagoo dhuun mara, oo marii'an markaa maxmuud la maxmuuda, ciribtiisu wanaagsan tahay. Walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaaa, kuwa makasta ah, amwaalakum, xoolihiina ha siinina, allatii, amwaashaasoo, jacala Allahu, Ilaahay uu yeelay, lakum, idinka idinkaga yeelay, qiyaaman, midii masaalixdiina ku qunta. Warsuquuhum, biila, fiiha ay minha, amwaashaa ka biila. Waksuuhum, marasheeya oo siiya waxa ay waxay gashtaan oo dhara. Waquuluu lahum, waxaadna u tiraahdaan, qowlan, ooraha u dhaha, oorahdaasoo macruufan, wanaagsan. Halka kanna waxaa lala hadlaya awliyaa alumuur, dadka mas-uulka ka ah aytaamta, agoomada dadka gacanta ku hay. Waxaa la leeyahay ilmaha aayadda ka ku xigtaa inoo sheegi doonta hadduu yahay safiih. Safiih waa ninka aanan maarayn karin xoolihii, oo maanta haddaad u dhiibtid, maaragtay, 100,000 haddaad u dhiibtid, markiiba ka soo baxay oo meeluu ku bixiyey aan la oqoonin. Hadduu safiih aanu ahayn, xoolaha gacanta u geli. Laakiin hadduu safiih yahay, sooma u kiskisayo intii uu cuni lahaa, intuu wax ku cabi lahaa, intuu ku qadayn lahaa iyo maradii uu xiran lahaa siiya, tartiib tartiib ugu beera, yani halkaa ugaga biila. Wabtaluu, imtixaana, alyataama, agoomada. Marka sideen ku ogaan karaa kanu inuu safiih yahay, inuu rashiid yahay, inuu wax kala garan karo oo wixii maarayn karo oo dabari karo, iyo nin inuu yahay wixiisa dhan isku dhex daadsan? Sidee ku ogaan karaa? Wabtaluu, imtixaana, alyataama, agoomadii imtixaana, xataa idaa balaguu, markay gaaraan, annikaaxa, qaangaar markay noqdaan oo ay dhadhabaan heerkaa markay gaaraan, Fain aanastum, haddaad dareentaan ama aad garataan, minhum iyagii aad ka aragtaan, rushdan, garasho iyo xilkasnimo haddaad ka aragtaan, fadfacuu, dhiiba, ilayhim iyaga, amwaalihim, xoolahooda gacanta u geliya. Yani bimacnaa intaaba la socda ilmaha markii 7 jir iyo 8 jir iyo 9 jir lihi baad ogaan kartaa in dhaqaalaha uu ku fiican yahay, inuu tadbiirka ku fiican yahay, inuu wixiisa ilaashanayo. Markii uu qaan gaaro, haddii ay idinkaga muuqato astaamo muujinaya ninkan inuu xilkas yahay oo xoolihiisa uu ilaashanayo, fadfacuu ilayhim, xoolahooda gacanta u geliya, ha ku beec mushtareen. Walaa ta'kuluu, ha cunina, haa amwaashaas aytaamtu ay leeyihiin, israafan liajli israaf, xadgudub dartii, iyo wabidaaran, degdegidoo, an yakbaruu, min an yakbaruu, inay weynaadaan idinkoo ka degdegay. Macnaheeda waa maxay? Yani xoolihii baad gacanta ku haysaa, soo ma? Ka waran xoolahan waa inaad ilan ka fekertaa. Kii xaqa u lahaa baa waxaa lagu yidhi gacanta ha u gelin maadaama safiih yahay, isagoo israaf laga baqayo. Adoo mas-uulo guardian ah oo hawshii mas-uuliyadda gacanta ku haya, adna waxaa kula gudboon inaadan xoolihii israaf aadan waxaan loogu talagelin ha ku bixin, ilan xoolahan dad baa iska leh, dad baa ka dhintay, ciyaal baa loogaga tegey. Kow, israafka iska ilaali, bidaarna iska ilaaliyo. Bidaarka waa maxay? Inuu la degdego, is yirahdo kuwan amay kugu weynaadaan, intaanay kugu weynaan meeshan geli oo inta geli oo inta geli oo adna ku beec mushtari, faa'iida ka hel. Laakiin markuu weynaado uu noqdo mid garasho leh, waxaa laga yaaba inuu kugu qabso, kalar ku qabso, ku yiraha xoolihii inta soo dhig. Marka Ilahay marka wuxuu yidhi walaa ta'kuluha, xoolihii ha cunina, israafan, xadgudub dartii ha u cunina, wabidaaran, iyo degdegidoo, an yakburuu, inay weynaadaan idinku ka degdegay. Waman kaana haniyan, ruuxii ahaada mid hodman, yani qofkii wax haysta, falyastacfif, ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran, qofkii waxba aanan haysan oo isagu waxba gacantiisa aanay ku jirin, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, wanaag ha ku cuno. Halkaana waxaa la leeyahay maadaama waxay isugu kiindarsan yihiin, adna mas-uul aad tahay, waxba ma haysid, shaqa iyo ma lihid, guri aad degan tahay ma jiro, guriga dhan waa ka degi kartaa, biilkooda waad la cuni kartaa, raashinka sida iyagu intay cunaan baad la cuni kartaa, waxba kuma jabna, maxaa yeelay duruuftaa kugu bixisa wey. Laakiin waxbaad haysataa sooma? Ilahay jeebkaaga wuu buuxiyey, gurigaad adiga leedaad heli kartaa, gaariyaad adiga leedaad heli kartaa, wax ugama baahnin sooma? Waxba ha ku dhowaanin xoolahooda, faraha ka bixi. Halkaa marka waxaa laga qaata marka falyakul bilmacruufi, nusuusta ka hadashay aytaamta xoolahooda inaan lagu dhowaan karin haddii ay timaa uu yimaado daraf ah, maalan yani martibaad u noqota adoo kale. Su-aalaha badana dadku ay weydiiyaan, cid agoomo ayaad marti u noqotay, waxba kuma jabna hadday raashin kuu keenaan inaad cuntid, waxa ay kuu keenaan inaad cabtid, mushkilad male. Haddii lagu marti qaadoo kale inaad wax ka cuni kartid, maxaa yeele akliga kan bilmacruufi. Macruufka marka waxaa soo gelaya tii baahidu ay kuu keentay, tii lagugu maamuusayey, intubay soo gelayaan. Laakiin waxaa la diidaya markay tahay wax aan dhaco iyo ilmahan waxba ma kala garan karaan, wixii aan booba iyo akawnkiisa aan wareejista iyo intuusan igu weynaan aan dafa iyo taa way tan la diida wey. Faidaa dafactum, ay faidaa aradtum addafca, markaad rabtaan inaad dhiibtaan, ilayhim iyaga, amwaalahum, xoolahooda markaad gacanta ka gelinaysaan, faashhiduu, markhaati geliya, calayhim iyagii. Ogow maanta dabcan habab kala duwan baa wax lagu kala ogaan karaa, waa saxiixii iyo foomamka la buuxinayay iyo accounadii iyo transferadii iyo historyga lacagta meesha ay soo martay, taana way dhici kartaa markhaati in markaa dadkii loo sameeyo. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, xasiiban, xisaabitaan ilahay subxaana wa tacala, muxaasiban lakum. Taa haddii lagu yidhi ogow way ka khatarsantahay in lagu refisoor baa ku daba taagan oo waxa aad bixisay waa lagu jeegarayn doonaa, dib dambaa lagu ogaan doonaa. Waxaa ka daran wakafaa billahi xasiiban. Waxay tahay kelimadaha wakafaa billahi shahiidan iyo wakafaa billahi xasiiban iyo wakafaa billahi wakiilan iyo wallahu calaa ma naqulu wakiil, kelimadahu dadku aanay ay la sahlantahay, waa kelimada culus wey. Ilahay haddii lagu daa waa khatar. Marka wakafaa billahi xasiiban ay muxaasiban lakum, inuu idin xisaabo ilahay baa ku filan. Lilrijaali, raggii waxay leeyihiin, nasiibun, saami qayb bay waxay ka leeyihiin, mima kii xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadu waxay ka tageen. Walilnisaa'i, haweenkuna waxay leeyihiin nasiibun, iyaguna nasiib bay leeyihiin, qayb bay ka leeyihiin, saami bay ka leeyihiin, mima kii bay ka leeyihiin xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii. Mimaa kii xaggii bay nasiib ka leeyihiin qalla yaraado minhu, xoolaha ka mida, aw kahura, amaba batay, nasiiban xaaluu yahay qayb, qaybtaasoo mafruudan la gooyey. Halkaa marka ayaddan waxay tilmaantay marba haddii waari qofkii muwarithka ahaa ee ka dhintay xoolaha xoole uu ka tegey, Xoolaha rag iyo dumar waa loo wada simeeyey, qof walbaba dhaxalka intii Ilaahay subxaana wa tacala u qoonday u qaadanaya. Xooluhu ha yaraadeen qalla, ama ha badnaadeen kathura, intay doonaan ha noqdaana, Ilahay wuxuu yidhi nasiiban mafruudan. La dhihi maa way yar yihiinoo raggiibaa mas-uuliyadday saaranta iyo gacanta loo wada geliya, dumarkana waxba yaan la siin macnaheeda ma waa ma aragtay, waa ruux dumar ahoo laga yaabo inaanay shaqo iyo howlaha aanay u dareerinoo duruuf baa haysa iyada gacan maya. Ilahay wuxuu yidhi rijaal wannisaa qalla kathura nasiiban mafruudan. Ayaduhu marka way go-an yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi wa idaa xadara, haddii ay soo xaadiraan, alqismata qaybtii oo ah dhaxalkii oo la qaybinaya ayaa meeshii waxaa yimid oo ay soo xaadireen ululqurbaa, ululqurbaa, dadkii qaraabada ahaa. Waidaa xadara alqismata, qaybtii dhaxalka la qaybinaya hadday soo xaadiraan, ululqurbaa, dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa oo xigaaladii baa yimid, iyo walyataama, agoomadii, iyo walmasaakiinu, masaakiintii baa yimid, farsuquuhum, siiya, minhu, xoolaha wax ka siiya, waquuluu lahum, waxaadna ku tiraahdaan, qowlan, ooraha ku dhaha, oorahdaasoo macruufan, wanaagsano. Yani bimacnaa waxaa laga wadaa dadkan dad dhaxalka shaqo ku leh maaha, laakiin innagoo dhaxalka qaybsanayna ayaa meeshii waxaa noo yimid dad qaraabo ah, waxaa kaloo noo yimid dadkii dariska ahaa, waxaa noo yimid dad aytaama, dad masaakiina, in yar in laga siiyo maalinkaa waxay ku qadayn lahaayeen oo xoogaa yar gacanta ijaabka wax loo geliyo, waxba kuma jabna. Iyadoo leeyahay haddaba waxaanu xoolo bini aadam ay leeyihin waa dhaxale, dhaxalku inuu iska yaryahay, intaan hadday ka badnaan lahaayeen xooluhu waa idin siin lahayn. Hadalkaa wanaagsanna u raacaya, maxaa yeelay bini aadamka xitaa ishooda waa muhiim. Marka iyadana qofka inuu ku baraarugo. Ilahay wuxuu le walyakhsha, ha baqeen, aladiina kuwii low tarakuu, haddii ay ka tegi lahaayeen, min khalfihim, ama low tarakuu, in tarakuu, hadday kaga tegi lahaayeen, min khalfihim, iyaga gadaashooda, duriyatan, caruur, caruurtaasoo dicaafan, taagdaran, khaafuu, ay u baqi lahaayeen, calayhim, iyaga, kuwa sidaa maanta ay ku taagan tahay, falyattaquu llaha, maanta Ilaahay ka baqeen, walyaquuluu, ha yidhaahdeen, qowlan, ooraah, ooraahdaasoo sadiidan, toosan. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa bimacnaa Ilaahay markii uu si kasta inoola hadlay uuna yidhi war xoolahan iska ilaaliya, war aytaamta xoolahooda hala ilaaliya, wattaqu llaha, marka la soo celceliyey bini aadamka wax uu taaban, wax yani runtii la taaban karo, xanuunkeeda la dareemi kara, si yani tusaale qurux badan buu Ilahay subxana wa tacala ina siiyey. Wuxuu yidhi idinku waa maanta dadkiinan maanta adduunyada jooga ee laydinka celcelinaya xoolaha aytaamta, waxaa dhici karta adna waad weynaan doontaa, adduunyada waad ka tegi doontaa, kuwa yar yar oo sibyaan yar yar oo daryeel u baahan waad ka tegi doontaa. Sida aad yaryarkaa uga welweli doontid adduunyada maalinkaa ka tegayso, aad dhihi doontalow yaa arrinkooda ku qumi doona, xoolahooda maxay noqon doonaan, oo maanta aan leenahay boosas ha loo sii gado iyo in yarna meesha ha loo sii geliyo, kuwan hadda aan ka fakarayno, kuwanna maanta xoolahooda aad ku tumanaysaan dad baa dhalay. Xanuunka maanta kuwaaga ay kugu hayaan ba iyaguna ku hayeen waalidkood, taana ka baqa buu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Marka walyakhsha aladiina, kuwii ha baqeen, low tarakuu, haddii ay ka tegi lahaayeen, min khalfihim, iyaga gadaashooda, duriyatan, caruur, caruurtaasoo dicaafan, taag daran, khaafuu calayhim, ay u baqi lahaayeen. Kuwaad u baqi doontaan maanta inaad ka baqdaan kuwan xoolahooda mudnaan leh. Falyattaquu llaha, Ilahay ka baqeen, walyaquuluu, ha yidhaahdeen, qowlan, ooraah, ooraahdaas sadiidan, toosan. Waa maxay? Hadal qurux badan ilmaha markay la dhaqmayaan, aytaamta xoolahooda waxba yaana isdabamarinin. Ilahay wuxuu leey ina aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cunaya, amwaala alyataama, agoomada xoolahooda cunaya, dulman, dulmi cunaya, macruufkii maaha hadda, inamaa ya'kuluuna, waxay cunayaan un, fii butuunihim, ay fii mil'i butuunihim, calooshooda waxa buuxinaya, naaran, dab, wasayaslawna, waxayna geli doonaan, saciiran, naarta saciira leeyahna way u dambaysaa. Yuusikum Allahu, Ilaahay wuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, ay fii sha'ni awlaadikum. Wasiyada tan, kalimat alwasiya luqada carabiga macaani bay ku timaadaa, hunaa amar wey. Yuusiikum Allahu ay ya'murukum Allahu, Ilaahay wuu idin farayaa, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, awlaadiina arrinkooda Ilaahay wuxuu idin farayaa, mima yali ama maa yali, waxaa soo socda. Lidakari, kii labka ahaa waxa uu leeyahay, mithlu xadi alunhayayni, laba dhadig inta ay leeyihiin buu leeyahay. Fa in kunna, haddii ay yihiin kuwa wax dhaxlaya, nisaa'an, dumar haddii ay yihiin, dumarkaasoo fowqa ithnatayni ay ithnatayni, laba ah, falahunna, waxay leeyihiin, thuluthaa maa, saddex dalool laba dalool kii oo taraka uu ka tegay meydkii uu ka tegay. Ilahi subxana wa tacala aayaddan si waadixa ayuu u tilmaamay. Yacni bimacnaa meeshan haddii ay dhacdo laba hablood iyo wiil Baa waalidkii uu ka dhintay, waxa laga dhintana 100,000 wey. Wiilka waxa uu qaadanayaa labadooda intii ay qaadan lahaayeen buu qaadanaya haaf. Markuu isaga uu ku tago, iyaguna waxay isu qaadanayaan 25 iyo 25, sida marka aayaddu ay leedahay jala wacala. Haddana wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo marka, fain kuna nisaa'an fowqa ithnatayni, haddii ay yihiin marka owlaadii laba in ka badan haddii ay yihiin, halkaa marka waxaa la leeyahay labadan ithnatayn ee aayaddu ay sheegtay, owlaaddu ay sheegtay, iyaguna waxay leeyihiin thuluthaan bay leeyihiin, saddex dalool, laba dalool bay leeyihiin buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Oo masaladii markii banaadku ay bataan ee laba in ka badan ay gaaraan. Wa in kaanat, haddii ay tahay tii wax dhexlaysa, waaxidatan, mid keliya, waa keligeed sooma, falaha nisfu, nus bay leedahay, ilan keligeed baa meesha joogto, mid kaloo la dhalatay markaa ma laha. Waliabawayhi, labadii waalid, aabba iyo hooyo, waxa ay leeyihiin ka bedelo, likulli waaxidin, mid kastoo minhumaa iyaga ka mida, assudusu, lix dalool dolol bay leeyihiin, mimaa bi kiibay ka leeyihiin, taraka uu ka tegay meydkii, in kaana hadduu leeyahay lahu meydkii waladun, walad hadduu leeyahay, haddii dhal ay meesha ay jirto, wuxuu dhalay meydka haddii ay jiraan, aabba wuxuu qaadanayaa sudus, hooyana waxay qaadanaysaa sudus haddii awlaad ay jiraan. Fain lam yakun lahu, hadduusan meydka lahayn, waladun, wax walada, wax dhala markaa ma laha, wa warihuhu ay dhexlayaan aabawaahu, aabba iyo hooyaa dhexlaya, wax owlaadana meeshii ma joogaan soo maa, halkaa marka way ka soo kacaysaayo, faliummi, hooyadii waxay leedahay, meydka hooyadii, athuluthu, saddex dalool dalool bay leedahay, inta kalena aabbaha iska leh. Fain kaana lahu, meydka hadduu leeyahay, ikhwatun, walaalo, oo meesha walaalaha jooga soo maha, halkeedii bay ku laabanaysaayo hooyo, faliummi, hooyadii waxay leedahay assudus, lix dalool dalool bay leedahay. Intan hadda la qeybiyo, dabcan tafsiirkii hore in yar ka faahfaahsan qofkii u baahan inuu dul istaago. Ilahi wuxuu leeyahay min bacdi wasiyatin, dardaaran ka damboowe, dardaarankaas yuusii uu dardaarmayo meydkii bihaa dardaaranka, aw daynin aw bacda qadaa'i dayn. Min bacdi wasiyatin ay min bacdi tanfiidi wasiya, wasiya marka la oofiyo, wasiyadaasi yuusii biha meydkii uu dardaarmayo, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, daynka marka la gudo. Waxaa laga wadaa intan ee la leeyahay hebel wuxuu leeyahay thuluth iyo thuluth iyo thumun la leeyahay, waxaanu horta intaan sheekadanba la gelin waxaa ka horreeya kow meydkii in la yidhaha horta meydkii wax dayna oo lagu leeyahay miyaa jira? Haa, horta deynka hala bixiyo. Labo, meydkii wax ma dardaarano, ila waxaa la ogol yahay qofkii inuu dardaarmo saddex dalool dalool, dardaarankii baa la bixinaya. Wixii intaa ka soo hara ayaa waxaa leeyahay haddaa la qaybsanaya. Marka waxaa loo qaybsanaya sida shareecadu ay qaybisay. Halkan marka waxaa lanoo sheegay qaacidadii, qaacida guud oo ah meeshii dakar uu joogaba inuu qaadanayo laba unthayn, laba hablood ama laba dhadig waxay qaadan lahayn. Kadib waxaa lanoo tilmaamay category keliya, habla keliya ay wax dhexlayaan, halkaa int iyagoo dhanba 10 iyo 20 intay doonaan ha noqdeen, thuluthaan bay qaybsanayaan. Haddana category waxaa lanoo tilmaamay gabadha keligeed ay tahay oo wax wada la wadaagi kara meesha aanu jirin, keliya nus bay qaadanaysaa. Haddana waxaa lanoo sheegay category oo labada waalid ay meesha joogaan. Waxaa la yidhi waalidku waxay noqonaysaa saddex xaaladood. Xaaladda koowaad, meydka haddii owlaad uu dhalay, labada waalid mid walba sudus buu leeyahay. Meydka hadduu wax owlaada aanu lahayn sooma, hooyadii thuluth baa la siinaya, aabahana inta kaluu leeyahay. Meydkii haddii walaala ay la dhasheen sooma, hooyadu waxay leedahay sudus bay leedahay, aabahuna waa la sheegay. Intaa wey, intaana waa goorma? Min bacdi wasiyat. Dabcan waxaa kusoo geli karta marka inaad tira aabbo waa weynaaday, waa da, hooyana waa da, waxaa laga yaabaa kuwan yaryaroo adigu aad dhashay runtii iyaga hadda ubax soo baxay ah, mustaqbalan leh, bal iyaga u miis xoogaa u badi inaad isdhahday. Ilahay marka wuxuu le aabaa'ukum, aabbayowgiin kuwa idinka idin dhalay waalidka ah, iyo abnaa'ukum, awlaadiinna kuwa aad dhasheen, wiilal iyo gabdhaba, laa tadruuna, ma garanaysa, ayuhum koodii aqrabu dhowaan badan lakum idinka nafcan, waxtar. Ma ogid owlaadan xitaa kuwan makan curadka ahaa, makan ugu yarbaa, makan dhexaadba, ma gabarba, ma wiilba, aduu ma kala garan kartid. Aabba iyo hooya ma kala garan kartid. Saa darteed taqdiirka Ilahi subxana wa tacaala loo daayay. Lakiin innaga haddii laynoo daayo soo maha, si emotional baan u qaybinayna, inaan naha wiilkii waxbuu baranaya, isaga corodkii isagaasaana, gabadhii baa marka keligeed ama dayacantaa, inaan caatifo ku qaybino. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan, idinku maba kala garan kartaan. Saa darteed Ilaahay u daaya jala wacala. Fariidatan ay farada Allahu dalika, Ilaahay baa gooyey, fariidatan buu gooyey, fariidadaasoo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahda caliiman, allihii cilmi badan, ogaal badan, xakiiman falsan. Arag, caliiman ilan innagaa laynoo diiday, ma kala garan kartaan, cilmiga Ilah baa loo sugay. Xakiiman, Ilahay siduu u qoondeeyey Oo distribution lagu sameeyey wealthigii laga dhintay iyo hantidii laga dhintay. Arag, thuluth iyo thumun iyo sudus waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta wey. Ilahi haddana wuxuu leeyahy: walakum, waxaad leedihiin rag haddaad tihiin, nisfu maa, shay barkii baad leedihiin, taraka ay ka tageen, aswaajukum, haweenkiina ay ka tageen, in lam yakun lahunna, haweenku haddaanay lahayn, in lam yakun lahunna dhe, haddaanay lahayn, waladun, wax dhal ah. Yacni haweenaydaada marka ay dhimato, haddii wax owlaada meesha aanay jirin, owlaadda ama ha noqoto owlaad adiga dhabarkaaga ka soo godo adigu aad dhashay, ama owlaad ay nin kale usoo dhasho ha noqoto, waxay leedahay ama waa yani xaaladaa wey. Haddii owlaad meesha aanay joogin, owlaad adiga aad ka dhashay ama mid kuwo kaloo nin kale uu ka soo dhalay meesha haddaanay joogin, idinku waxaad leedihiin nisfu maa taraka, haaf baa ninkii la tegaya. 100,000 baa laga tegay, 50,000 baa uu la tegaya. Fain kaana lahunna, haweenku hadday leeyihiin, waladun, walad, waladaad idinka aad dhasheen ama nin kale uu ka dhalay, falahunna, haweenku waxay leeyihiin, falakum dheh, waxaad leedihiin dheh, alrubuc, afar dalool dalool baad leedihiin, mimaa kiibaad ka leedihiin, taragna ay ka tageen. Xoolihii hadday 400,000 ahaan, boqolun baad ku leedihiin, inta kalena dadka kale iskale. Waa goorma laakiin? Min bacdi wasiya, min bacdi tanfiidi wasiya, wasiyo dardaaran marka la oofiyo, dardaarankaas yuusiina ay dardaarmayaan haweenkii, bihaa wasiyadaas, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, marka daynka laga gudo. Yani bimacnaa waa inaadan dhihin say u dardaarmaysa iyada yaa u dirsada maaha. Sida adiga aad u dardaarmaysa bay iyadoon u dardaarmi kartaa. Way dardaarmaysaa, waxay leedahay xagga waxaa loo ogolyahay thuluth, xagga ceel ha lagu qodo, inta madrasada aytaamta ha lagu bixiyo, intaa hebel baa dhibaataysan ha la siiyo. Thuluth baa loo ogolyahay, saddex dalool dalool baa loo ogolyahay. Wixii deyma ay lahayd oo ka dardaarantana waa laga bixinaya. Intaa wixii ka soo hara ayuu dhaxalku markaa qaybtu imanaysaa. Laakiin iyadoo meydkii weli deyn lagu leeyahay, lagu dhegan yahay, iyadoo dardaarankii meydkii weli halkaa uu taagan yahay, weli aan la fulin, xoolihii looma soo fadhiisan kara in la qaybiyo. Taa markay dhammaato kadib ayaa waxaa la leeyahay: ragow, nus baad la tegaysaan meesha haddaanay awlaad jirin. Awlaad baa joogta soo maha? Afar dalool dalool baad leedihiin. Tii marka laga dhammaado, walahunna, haweenku waxay leeyihiin, alrubucu bay leeyihiin, afar dalool dalool bay leeyihiin, mimaa kiibay ka leeyihiin, taragtum, idinku aad ka tagteen rag haddaad tihiin, in lam yakun lakum, haddaydaan lahaynina, waladun, wax awlaada, awlaad iyaga ay idiin dhaleen haweenka ama haween kale aad ka soo dhasheen meesha haddaanay jirin, dumarkii waxa ay leeyihiin afar dalool dalool. Fain kaana lakum waladun, laakiin haddaad dhal leedihiin, awlaad aad leedihiin, ama iyaga ha idiin dhaleen ama kuwo kale ka soo dhale eh, falahunna, haweenku waxay leeyihiin, athumunu, sideed dalool dalool bay leeyihiin, mimaa kii xaggii bay ka leeyihiin, taragtum, aad ka tagteen. Waa goorma? Min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo, oo dardaarankaasi tuusuuna aad dardaarmaysaan idinku biyaha dardaaranka, aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, daynka marka la gudo kadib. Intaa Ilaahay subxaana wa tacala intaasuu inoo sheegay. Intaa marka laga soo gudbo kadib baa jala wacala wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahy: wain kaana rajulan, ay wain wujida rajulun, haddii la helo nin, ninkaasoo yuurathu la dhaxlayo, ama wain kaana rajulan, rajul hadduu yahay, rajulkaasoo yuurathu la dhaxlayo, kalaalatan, midkii waalid iyo waladba aana lahayn, asal iyo faracba uu ka dharla'yahay, aw imra'atun, ama haweeney la helo, haweeneydaasu iyadoo kalaalo ah oo waalid iyo walad aan lahayn, walahu, meydkaana uu leeyahay, akhun, walaal, aw amaseba ukhtun uu leeyahay, gabar la dhalatay. Marka la leeyahay akh aw ukhtun, marka le waa akh lium wa ukhti lium wey. Halkan marka waa qeydanta. Walidaalika qiraa'adii Ibn Mascuud ee tafsiiriga ahayd baa muujisa. Marka akha la tilmaamay waa akh lium, waa wiil walaala oo ku hooyo ah, ukhtina waa walaashii oo ku hooyo ah. Meesha ay jiraan, falikulli waaxidin, mid kasto, akh liummi, ukhti liummi, waxay leeyihiin assudusu, lix dalool dalool bay leeyihiin. Waa masalata lagu magaca masalat alkalaala. Kalaala waa maxay? Qofkii in aanu aabbana, yani asalna ma laha oo aabba iyo wixii kasii sarreeyo oo awowo ah, faracna ma laha, wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay intuba ma joogaan, waa keligii un keliya. Ama wuxuu noqon karaa nin raga ama wuxuu noqon karaa ruux dumar ay noqon kartaa. Xaaladdaa markay dhacdo waxaa la leeyahay meesha marka waxaa jooga xawaashi un baa joogta. Ila meydku wuxuu leeyahay usuul iyo furuuc iyo xawaashi. Usuul waa halkaa kasoo jeedid, aaba, yani aabba iyo wixii kasii sarreeya iyo hooyo wixii kasii sarreeya iyo ayeeyey, awowo, kor labada dhinacba ha noqdo. Furuucna waxaad adiga dhashay iyo waxay sii dhaleen, halka xawaashidu ay tahay waxa adiga kula dhashay oo ah mathalan walaal iyo Iyo wixii la mid iyo aabba waxa la dhashay iyo abtiyaal iyo adeer iyo hooyo wixii la dhashay abtiyaal, wahaakada dawaalik, eeda iyo habaryar iyo halkaa wey. Marka xawaashiya lagu magacaaba halkan. Marka meydka kan keligii baa meesha soo taagan, asalna ma laha, faracna ma laha, laakiin waxaa jooga walaal xagga hooyada kale walaala, ama gabar waxaa joogta xagga hooyada kale walaala. Haadihi alxaala hadday dhacdo, waxaa la siinaya lix dalool dalool bay leeyihiin. Ilahay marka wuxuu leeyahay fain kaanuu, haddii ay yihiin walaalihii xagga hooyada kala walaaloobay meydka, akthara, kuwii ka badan, min daalika, waa laba in ka badan soo maaha, fahum iyagoo dhan isku soo duuduube, shurakaau, waxay wada wadaagaan, fi thuluthi, saddex dalool dalool bay wadaagaan. Intaasaa la wada siinaya. Yani bimacnaa waxa ay wada wadaagaan waxay ka mid tahay masaa-ishii ee bimacnaa marka xaaladaha gaara marka la gaaro oo akhli umka uu wax dheeraanaya kii kale ee shaqiiqa ahaa, oo masaladii alximaariya iyo alxajariya ay dhihi jireen, ijcal abaana xajaran, aabaheen dhagax ka dhig ama dameerba ha noqdo, maxaabaad noogu xisaabaysa, masaa-isha ay dhihi jireen oo aan soo faahfaahina tafsiirkii hore ayaa meesha ku jira. Ilahay marka wuxuu leey min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliye kadib, dardaarankaas yuusaa uu la dardaarmayo. Yuusii ilahay marka kan ma dhihin markii hore, ficilku wuxuu ku imanaya isagoo macluum. Marka yuusaa la dardaarmaya biha aw daynin aw bacda qadaa'i daynin, dayn marka la gudo kadib, hayra mudaarin, xaalu yahay midaan dad dhibaynin. Marka mudaarka meesha inoo yaal laba siyood baa la dhihi karaa: in loo laqbeeyo ismi faacil ahaan loo laqbeeyo, hayra mudaarin, isagoo dad aanan dhibayn, qofka xaqiisa inuusan meel ugaga dhicin, qof dayn ku leh waa inuusan dafirin, aanu qarin, dardaarankii waa inuusan ku takrifalin halkaa wey. Ama hayra mudaar, isagoo aan la dhibaynin meydka, oo ismafcuul ahaan loo laqbeeyo. Iyaduna waxa waye dabcan waxay ku xiran tahay hadba xarakaadka sida marka loo rogo, laakiin bisifa caama watan. Ilahay marka wuxuu le wasiyatan yuusi illaahu, yuusi illaahu, ilahay baa dardaarmaya, wasiyatan buu dardaarmaya, wasiyadaasoo min Allah, ilahay xaggii ka ahatay. Wallahu ilaahay caliimun, allihii cilmi badan, xaliimun ee dulqaad badan. Bal arag, yani ilaahay subxaana wa tacaala cilmina wuu ku saleeyey, xilmina wuu ku saleeyey. Tii horena cilmi baa lagu saleeyey, xilmi baa lagu saleeyey. Aayadda ugu dambaysa ee ilahay uu leeyahay yastaftuunaka fi lkalaala qul illahu yuftiikum, markuu yastaftuunaka markuu ilahay tilmaama aayadaha hadda, qul illahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halak laysa lahu walad, aayadaha marka la tilmaama aakhirka waxa le wallahu bikulli shayin caliim. Saddexda aayadood ee dhaxalka ka hadlay cilmi baa lagu saleeyey. Laakiin markay anigoo maankayga oo mutaxan oo shallow minded ah, maskaxdeedu ay xadidan tahay, markaan intaan soo fadhiisto qalina warqad aan soo qaato yidhi hebelna intaan baa la siinaya, hebel baa intaan la siinaya, waxaa laga yaabaa inaan dulmi ku dhaco, waxaa laga yaabaa xilmiga inaan ka tago, waxaa laga yaabaa xikmadii inaan la iman, ilan bini aadam baana. Laakiin waxa marka ilaahay loo daayo, ilaahay markuu qaybiyey jalla wacalaa, arag cadaalad baa ka muuqata wey. Waana sharciga ilaahay marka qofka uu ku qanaaca ku qaata runtii halka way halka diinka iimaanka uu jira wey. Tilka taas ee maanta o dhan laynoo soo sharxayay xuduudullaahi, ilaahay soo dimihiisa wey. Waman yutic illaaha, ruuxii ilaahay u hogaansama, warasuulah, rasuulkiisa Maxamed u hogaansama, yudkhilhu, ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannaad buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso, min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo waxaa meesha ku yaaloo dhan, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waaraan, fiiha jannaadkaas. Wadalika kaas jannaad in la galan alfawzu, kaasaa liibaantii ah, alcadiimu ee weyne, liibaanta la raadinayo adduunya aakharaba waata halkaasay ku jirtaa wey. Waman yacsi illaaha, ruuxii ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa Maxameda caasiya, wayatacadda, ka tallaaba, xuduudahu, sohdimihiisa, yudkhilhu, ilaahay wuu gelinayaa, naaran buu gelinayaa, khaalidan xaalow ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Walahu, wuxuu leeyahay cadaabun buu leeyahay dheh, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Wallaatii, haweenka, ya'tiina, la imanaya, alfaaxishata ay bilfaaxishati, zinadii la imanaya, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ah, fastashhiduu, markhaati geliya, calayhina, iyagii, arbacatan, afar oo minkum, idinka idinka mida. Fain shahiduu, hadday markhaati kacaan in ay gabadhii ay xumida ay la timid, fa amsikuuhunna, ku xabaasa oo ku xayira oo ku xira, filbuyuuti, guryaha meeshooda ha ku jirin, xataa yatawafaahunna, ilaa uu ka oofsa, almowtu, ilaa ay ka dhintaan meeshooda ha ku jireen, aw yajcal allahu, ama ilaahay ugaga yeelayo, lahunna, iyagii, sabiilan, wado. Aayadahan waxay ka mid tahay, aayaddan waxay ka mid tahay aayaddii inta aan tashriica xuduudda aanay soo degin aayadihii hore u jira wey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayado kaleeto nebiga uu sal alla aleyh wasalam uu leeyahay kaaley igala wareega, faqad jacala allahu lahuna sabiila. Markuu le nabiga sala allahu aleyh wasalam, xadiiday ku soo aroortay, Ilaahay subxaana wa tacaala sabiil buu u keenay dumarkii.
Kaalay igala, khuduu canii, khuduu canii, faqad jacala Allahu lahuna sabiilan. Markaasuu Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay xadiidkii xadka ka hadlayay oo uu tilmaamayo ah haddii qofka uu noocan ma hore usoo guursan, hore hadduusan weligiis usoo guursanna, nebiga waa tan ama aayaddu ay tilmaantay in 100 garbaash lagu dhufanayo. Haddii uu muxsin uu yahay, hore usoo guursan ama hadda uu guur xalaala uu ku jiro ama horeba uu soo maray, haddii uu zinaystana markaa in rajmigii ay tahay. Marka aayaddan la leeyahay ilaa xukumkooda uu ka caddaanayo guryaha unu isaga haya ilaa ay ka dhintaan, maadaama ay waa xabsi yani runtii oo daa'ima oo weligood meesha isaga jiraan wey. Laakiin aayadaha gadaalkeed waxa la xukumku waa kaas: khuduu canii, khuduu canii, faqad jacala Allahu lahuna sabiila. War hadda igala wareegu nabiga sal lla lay slam, waddadii aayaddu ay tilmaantay ee hintiga un ahayd hadday soo degtay. Waladaani labadii ya'tiyaani la imanaya haa xumida oo minkum idinka idinka mida, fa'duuhumaa dhiba. Labadaas marka nin iyo naag miya mase laba nin waxa ay samaynayeen oo faaxishadii oo iyagu wax iska raadinayay, fa'duuhum ama ayaddu waxay leedahay marka fa'aaduuhumaa dhiba oo dhib gaarsiiya. Fain taabaa haddii ay tooba keenaan, wa aslaxa ay hagaajiyaan camalkooda, fa acriduu canhumaa ka jeesta. Waladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhumaa dhib gaarsiiya dheh oo jiid hamsada. Fain taabaa haddii ay tooba keenaan oo wa aslaxa camalkooda ay hagaajiyaan, fa acriduu canhumaa iyagoo ka jeesta. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban allihii towba aqbalid badan, raxiiman ee naxariis badan wey. Aayadahanna waxay ka mid dabcan waxay leeyihiin aayaddan haddii loola jeedo in zinada ay tahay mansukh wey, waxaa lagu nasakhay waxaa loola aayadaha ka hadlay zinada ka hadlay xuduuddii baa lagu nasakhay. Haddii ay tahay masalata liwaata haddii ay tahana, alimaam Shaafici ra'yigiisii aaraa'dii kala duunayd waana soo marta wey. Ilahay marka wuxuu leey inama atawbatu towbadii oo calallaahi Ilaahay isagu isku waajibiyey, liladiina kuwii bay u ahaatay yacmaluuna samaynaya assuu'a xumaha ama xumida samaynayay, bijahaalatin xaalayin kuwii jaahiliina. Yani bimacnaa Ilaahay towbada uu qofka ka aqbalayo waa qofkii si jahli ah wuxuu kaga dhaceen, uma yatuubuuna markaa towba keenaya min qariibin mar dhow markiiba, uma markaa yatuubuuna towba keenaya min qariibin markiiba, fa ulaa'ika kuwaas ee si jaahilnimaa ay xumidu ay kaga dhacday haddana isla markiiba fariinka qabtay, yatuubu Allahu calayhim, Ilahay buu ka tooba aqbalaya. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday caliiman allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan. Walaysat itowbatu towbada ma ahaanin liladiina kuwii uma ahaanin yacmaluuna samaynayey asayi'aati xumaha samaynayey, xataa idaa xadara markuu ku yimaado axadahum midkood almowtu geeridii, uu is yirahdo alla ila haddaad tegi doontaa, qaala yidhi inii anuu tubtu alaana haddaan towba keenay, wala ladiina kuwiina towba uma ahan yamuutuuna dhimanayay walxaal hum iyagu kufaarun gaala ah. Laba qolana towbada shaqa kuma leh. Waa qof markuu is yidhi alla haddaad dhimanaysaa oo dhuuyeerinta uu bilaabay, qarqarada uu bilaabay, oo is yirahdo khalaas waa waqtigii aad dhiman lahayd, haddaan tooba keenay, cidkaa dhegaysanaysa male. Laba waxaan tooba laga dhegaysanayn qofka weli gaalnimadii ku sugan oo aan marnaba tooba keenin. Labadaa qolaba Ilahay ka dhegaysan male. Laakiin qofka markuu dembi intuu ku dhaco, wuxuuna cilmi kastood leedahay, marba haddaad dembi gashid waa ilan jaahil baa tahay. Maxaa yeelay waa tan Nabiyullaahi Yuusuf uu tilmaamayo jala wacala fi qur'aanihi uu ku tilmaamayo jala wacala markii aayadda la tilmaamaya wuxuu yihi asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Ilaahayo haddii xumida ammaanta aadan iga reebin, wain lam tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina, waxay dumarka igu yeerayaan baan aqbalayaan u yeelanaya, wa akun min aljaahiliina, jaahiliintan waan noqon. Waa nebi hadda waxyi uu kusoo degayo. Ilan jahligu marka waxay dhahaan qofka xaaladda uu dembiga gelayo cilmiga Ilaahay ka qaada, yani isaga lama socdo, yani wuxuu arkaya bahashii uu ku dhacay kadib. Xaaladdaa marka haddii jahli uu kaga dhaco isla markaana towba keena, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, marka Ilahay towbadu aqbalaya. Laakiin laba qolo ah, qofku markuu dhuunyarinta uu bilaabo naftu ay ka baxayso iyo markii weli xaalad uu weli gaalnimadii uu ku jiro, Ilahay ma dhegaysanayo. Ilahay wuxuu le ulaa'ika kuwaas actadanaa lahum waxaanu u diyaarinay cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasu aliiman la xawiye. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa yaxilu lakum xalaal idinma aha an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarkii kurhan ama karhan, khasab inaad ku dhaxashaan. Waxa la dhaxlaya maaha xoolahooda maaha, iyagii baa la dhaxlaya, dawaatuhun. Yani kurhan ay mukrihiina amaba karhan qiradaas, karhan ay mukrihiina lahun, idinkoo khasbaya.
Ama karhan ay mukrahaatin, iyagoo la khasbaya. Walaa tacduluuhuna, ha meermeerinina, litadhabuu, saad ula tagtaan, bibacdi maa shay qaarkiyo aataytumuuhuna aad siiseen, ilaa an ya'tiina, inay la imanayaan mooyaane, bifaaxishatin, xumi, xumidaasoo mubayinatin cad. Wacaashiruuhuna, la dhaqma haweenkii, bilmacruufi, wanaag kula dhaqmo. Fain karihtumuuhuna, haweenkii haddaad nacdaan oo noocan ma dabci waxbaa kaaga soo muuqday oo adiga raalli aadan ka ahayn, facasaa an takrahuu, waxaa laga yaabaa inaad nacdaan shay-an shay, wayajcal Allahu, Ilaahay uu dhex yeelay, fiihi shaygaas khayran inuu dhex yeela laga yaaba, khayrkaasoo kathiiran fara badan, adigu ma ogid wey. Dhowr arrimoodba suuraddu aayaddu way xambaarsanta. Caado hore u jiri jirta dominant ahayd oo ah nin markaa haddii haweeney laga dhinto ama walaalkii uu ka dhinto amaba cid ma aragtay qaraabada haddii uu ka dhinto, waxay u arki jireen in haweeneyda sida xoolaha ninkaa dhintay loo dhaxlay iyadan waa loo dhexli jiray. Saa darteed wixii doona laga yeelaya, inaan la guursan baa laga yaaba, gurigu un iska joogto haddii aan wax raqbaa aanu u lahayn, ama inuu isagu ka dambeeyo ciddii markaa loo guurin laha. Waxaa leeyahay haweenkaa lama dhaxlay, waxa la dhaxlaya waa xoolaha, dumarkan waa iyagoo xor wey. Yacni masalada mathalan haddii kayska dumaalitaanka la dumaalay oo kale haddii khasab looga dhigo korigaasuu soo gelay, laakiin hadday xorriyad ay tahay oo iyadu raalli ay ka noqoto ninkan markuu dhintay inay walaalkii ay guursan karto oo ay guursan karto qof kale ee qaraabada ah, taa xorriyad wey, mushkilad. Lakin haddii leedahay ilaa wa ilaa ha innagaa ku qabna, meel kale ma aadi kartid, karigaas Ilahi subxaana wa tacala wuu diiday. Haddana waxaa la yidhi icdaalka ka daaya, yaan layska daba wareejin, oo bimacnaa iyada ujeeddadu ay tahay waxaa ninkan wuxuu diidayaa maadaama ninka ka dhintay uu yahay walaalkii, xoolo badanna uu ka tegey, buu iyadii wuxuu u diidaya nin oo dhan inay guursato, isagiina diyaar umaha, isna ma guursanayo, nin kalena uma ogolo, oo labada xaaladoodba mana riibay lagamana riibaydii wey. Labada xaaladood buu taagay. Waa maxay? Wuxuu isleeyahay hadday nin kale guursato xoolaha walaalka uu ka dhintay bay ula geli doontaa kii kale, kadibna walaalka xoolihii nin kale ku tegi doona. Taa marka Ilahi subxaana wa tacaala wuu diiday, ilaa inay faaxisha mubayina la yimaadaan waa sha'ni kale. Haddana waa loo sii dhadhaca haddii guurkii uu yimaado, wacaashiruhuna bilmacruuf, wanaag kula dhaqmo, maadaama bini aadamka aanu perfect ahayn, minus baa iska jira, sida adiga aadan u wada dhammaystirnayn bay haweeneydu aan u wada dhammaystirnayn. Jaanib baa laga yaabaa inaad jeclaatay, jaanibna inaad nacdid. Waa halka nebiga uu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: laa yafrak mu'minun mu'mina, mu'min mu'minad aanu nicin, mu'minadna yaanay mu'min nicin. Waxaa laga yaabaa inaad jaanib ku nacday, jaanib kale ay ku fiicanta, bal jaanibkan maanta kaaga muuqda inuu xun yahay oo haweeneyda aad ku dhibsatay ama adiga ay kugu dhibsatay, laga yaaba in Ilahi subxana wa tacala khayrkaba uu dhex dhigo, adigu ma ogid. Yani waxaa laga yaaba khayrkaba inuu halkaas uu ku jiro, adiga aadan ogeyn. Wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran wey. Yani bimacnaa nin baa wuxuu yidhi, yani way dhibi jirta buu yidhi haweeneydeedi, wuxuu yidhi mar walbaba tigidh un baa noo jaran, waa safarnaa on marba meel iga tuurtaa, mar Suuriya iga tuurtaa, mar inta iga tuurtaa, waa dhibsada buu yidhi, jeebkayga eber minus baan gala buu yidhi. Runtii waxaan ku sigta buu yidhi inaan furo, laakiin Ilahay wuxuu qadara buu yidhi wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira, ciyaalkii oo xaafidiin ah oo sunanka ii xifdisan oo ma aragtay diinkii bartay oo multazimiina Ilahi subxaana wa tacala. Laakiin jaanibka jaanib loo dulqaadan karaa ma ahayn, maxaa yeele ninkan waxaa la wixii feeri bangar iyadaa ku tagtay say mar walbaba meel ugu waday. Marka jaanib kuu adkaa, laakiin wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran dhan kale marka laga fiiriyo. Wain aradtum, haddii aad damacdaan, istibdaala zawjin, haweeney bedelashadeeda, makaana zawjin, mid kale booskeeda inaad ku bedelataan, ow aataytum, aad siisaan, ixdaahunna midkood, midood aad siisaan dheh, qintaaran, xoolo fara badan aad siisaan, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu, qintaarka xaggiisa, shay-an, shilin ha ka qaadanina oo meherkii. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan? Waa yaabe. Buhtaanan xaaluu yahay midkii baatil ah, wa ithman xaaluu yahay dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Iyadana badanaa xaalada waxaa iman karta qofku isleeyahay dabcan midanna intaad furtid mid kale ku bedelo. Badanaa waxaa laga yaabaa dadka afarta qaba ee jawaabka buuxsan waxaa laga yaaba mid kale inuu indhaha la raaco oo tii kasii yar. Marka waxaa laga yaabaa inuu kulmiyo yidhaahdo hayaa baxay, oo mid markaa mid ay tiraahda ma aragtay anaa socda, kadibna uu kuus yar uu siisay booska uga baxdo, booskana markaa mid kale ugu soo bedesho. Xaaladda haddii ay dhacdo iyo xaalad lamid ah, xoolahaas yaan dib loogu laabanin. Haddiiba ixdaa tadbiiqaati haddaan taa dul saarno, Ilahi wuxuu le: wa kayfa ta'khuduunahu, waa yaaba sideed u qaadanaysaan xoolaha, walxaal qad afdaa, uu gaaray, bacdukum qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale. Dad waxaad tihiin isu mara faytaad tihiinoo meel ku khalwan noqdaye, sidee xoolihii uga qaadanaysaa? Wa akhadna, ay qaadeen, minkum idinka xaggiina, miithaaqan, ballan, ballantaasoo khaliidan adag.
Ballan ba idin dhex martay oo meherkii waxaa dhacday an afdaa bacdukum ilaa bacdin, waa isku keliyooteen. Sidee hadda xoolihii oo aad ku bannaysatay jirkeeda maanta usoo ceshanaysaa? Walaa tankixu, ha guursanina, maa nakaxa waxa ay guursadeen aabaa'ukum, aabayaashiin waxa ay guursadeen, min annisaa'i dumar, aabba wixii kasii sarreeyay, awoowe wixii la mida, ilaa maa qad salafa, wixii tagay mooyaan. Caada waa caada xun wey. Inahu kaas oo ah aabbahaa waxa uu ka dhintay ama wuxuu furay, ama awowaha wuxuu ka dhintay ama wuxuu furay oo la guursadaaye, kaana faaxishatan, xumiba ah, iyo wamaqtan, cara alle, iyo wasa'a, waxaa xumada, sabiilan, wado. Laakiin weli waxaad moodaa bacd cultures waxaa jira ila alaan hadda nool oo bimacnaa mid un gaadaya aabihii waxa uu ka dhintay, ama waa noocan ma aragtay miduu furay. Weli culture hadda casriga aan nool nahay weli runtii haddii taqdiyaadka aad meelaha qaarkood laydinkaga sheekeeyo, Soomaalida dabcan meel kastay marta way soo arkeen, weli ummadaasaa u nool oo nala joogo, weli xadaaro sheeganaya. Ilahay marka wuxuu leey waa xaaraam. Xurimat halkan aayaddan ilaa laga gaaro aayadda 24aad waxaa la tilmaamayaa maxaarimta waxaa loo yaqaan, yani bimacnaa cidda aydan isgeyn, yani ninka iyo naagta oo aan loo ogolayn inay isguursadaan baa horta la tilmaamaya. Maxaarimtuna waa saddex nooc baan tilmaamayno, ayadduna ay tilmaantay. Waa midoo maxram abadi ah, hooyada, walaasha, eed, habaryar, abadi wey, ilaa yowm alqiyaama shaqa iskuma lihdin wey, gabadha adigu aad dhashay. Maxram mu'aqat ah oo ah waa temporary, waa muddo go-an, sida mathalan dumaashida oo kale, ama islaanta aad qabtid habareerteed oo kale, walaasheed oo kale, eedadeed oo kale. Inta iyada gabadhaan isqabtaan unbay kuwaasu maxramku yihi, lakiin markaad kala tagtaan oo iyadu marka walaasheedna waad guursan kartaa, habareerteed baad guursan kartaa, eedadeedna waad guursan kartaa, muxaram muaqat wey. Qeybta saddexaad waa qeybtii radaaca ah, nuugmo. Walidalika nebigu wuxuu yidhi: yaxrum min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Wixii nasabka loo lagu xaaraantinimeyey, radaacana waa lagu xaaraantinimeyey. Ilmahaad wada nuugteen iyo haweeneyda ku nuujisay iyo axkaamtaana halkaasi marka soo gelaysaa. Jala wacala wuxuu leey: xurimat, waxaa la xaaraantinimeeyey, calaykum idinka, ummahaatukum, ay zawaaju ummahaatikum, hooyooyinkiina inaad guursataan baa laidinka xaaraantinimeeyey, iyo wabanaatukum, kuwa aad dhasheen oo gabdhihii aad dhasheen, hablihii aad dhasheen baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa akhawaatukum, gabdhihii idinla dhashay walaalihiin baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa cammaatukum, eedooyinkiina laydinka xaaraantinimeeyey. Wa khaalaatukum, habaryaashiin baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa banaatu alakhi, walaalka kuwa uu dhalay oo aad adeerka u tihiin baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa banaatu alukhti, walaasha kuwa ay dhashay oo abtiga aad u tihiin baa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xaaraantinimeeyey, allaatii, hooyooyinkaasoo, ardacnakum, idin nuujiyey. Haweeneyda ku nuujisay waa hooyo kale, alum min alradaac wey. Wa akhawaatukum, gabdhaha walaalihiin baa laydinka xaaraantinimeeyo, min alradaacati, xagga nuugmada idinkala walaaloogay, idinkala walaaloobay, maaha biological maaha, laakiin hal haweeney baa idin wada nuujisay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenka aad qabtaan hooyooyinkiin oo sodohda midda idiin ah, kuwaasa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa rabaa'ibukum ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, waa hablaha ay dhaleen haweenka idinka ay qabtaan oo niman kale ay usoo dhaleen, allaatii, rabaa'ibtaasoo, fii xujuurikum, guryihiina jooga, oo min nisaa'ikum, haweenkiina xaggooda ka ahaad, allaatii, haweenkaasoo, dakhaltum bihinna, aad u dukhuusheen oo aad la aqal gasheen. Fain lam takunuu, haddaydaan ahaynina, dakhaltum, kuwii la aqalgalay, bihinna iyaga, falaa junaaxa calaykum, wax dembi idima saara. Haddaydaan la aqalgelin, wax markaa dembi idima saara. Halkaa marka waxay tilmaamaan mathalan, yani bimacnaa haweeneyda haddii meher uu ku dhaco, meher bimujarad meher, hooyadeed weligeed xaaraan bay kaa tahay. Laakiin haddii haweeney uu meher uu ku dhaco, aadan la aqalgelin, ilmaha ay dhashay ama gabadha ay dhashay waad guursan kartaa. Masalada marka waad fahmi kartaa. Laakiin mar haddiiba gabadha uu meher uu ku dhaco, meher haddaad ku kala tagtaan, hooyadeed iyo ayeedeed iyo kulli waa mamnuuc bay kaa yihiin. Laakiin haddii hooyadaa waad ismehersateen, waad kala tagteen, mar dambe waxaad aragtay midoo iyadoo ay dhashay, haddaad guursatid waxba kuma jabna. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu yidhi: allaati dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina, haddaynan la aqalgelina, falaa junaxa calaykum, naska Qur-aanka wey. Rabiibana waxaa lagu magacaabay rabaa'ib, waa jamcu rabiiba, nin kale usoo dhashay. Marka culamadu waxay leeyihin Allaatii fii xujuurikum waxaa lagu magacaaba usuul Fiqi makhraj alghaalib wey. Caadada waxay ahaan jirtay haddii haweeney gabar wadata oo qofka uu guursado inay gabadhu ay la noolaato hooyadeed, ay guriga ay deganaato, mar gurigi inay kusoo korto wey. Marka macnaheeda maaha, mafhuum ma laha bay leeyihiin, haddii haweeneydan oo ay gabar ay hore usoo dhasho, nin kale usoo dhashay, laakiin gabadhii aabaheed bay la degantay, ama weligaa adii maabaad arkin, laakiin waad maqasho un keliya in gabar oo adeeraad u tahay oo haweeneydaadu ay soo dhashay inay jirto, ma guursan kartid oo ma dhihi kartid allaatii fii xujuurikum buu Qur-aanku yiriye, maadaama guriga aanay kusoo korin waa ku qaban karaa, ma dhihi kartid. Waa fahm soo ma? Walidalika waxaa jira aqwaal, tafaasiir waxaa jira daciifa oo yuxka can fulaanin ah. Marka makhraj alghaalibkay dhahaan waa sida caadada marka la tilmaamaya, macnaheeda maaha haddii meel kale ay kusoo koraan waa la guursan karaa. Waxalaa'ilu abnaa'ikum, wiilasha idinka aad dhasheen haweenka ay qabaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey, kuwaana marka waa mamnuuc. Aladiina kuwaasoo min aslaabikum, dhabaradiina kasoo go'ay. Maxaa la qaydayaa marka? Wiilal waxaa jira ama awlaad waxaa jirta tabani aad ku samaysay oo adig adoption aad ku samayso, soo korsatay, soo ma, oo ilahaan jireen. Taa maaha. Marka wiil aad adigu soo korsatay hadduu yahay oo guriga kusoo koray, haweeneyda uu furo waad guursan kartaa, mushkilad male. Waad Qur-aanka fi suurati Alaxzaab, likay laa yakuuna calayka xaraj iyo watan aayadaha la tilmaamay. Ee waxaa laga wadaa wiil biologically adiga aad dhashay, ha waxa uu guursaday ama uu ka dhintay ama ay kala tagaan, ma guursan kartid wey. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaana waa laydinka xaaraantinimeeyey, bayna alukhtayni, labadii haweeney ama labadii gabdhood ee wada dhashay walaalaha ahaa, ilaa maa qad salaf, wixii hore u tegay mooyaan. Wixii hore u tegay waa tageen. Marka waxaa la diiday laba gabdhood oo walaalo ahna in meher lagu kulmiyo waa la diiday. Waxaa kaloo sunnadu ay halkaa ay haleeshisiisay gabar iyo habareerteed, gabar iyo eedadeed. Maxaa yeelay waxaa laga baqayaa dara imanaysa. Sideeda markii haweenka laisla guursado daraa'ir bay isku noqonaya, waa la hariiftamaya, meesha dhib baa imanaya, taa marka cadaawa imanaysa. Waxaa la diidaya marka in qaraabo goys meesha uu ka dhasho. Qaraabada si loo ilaaliyo ayaa xataa masaa'il fara badan oo guurka ah bay shareecadu ka tanaasushay. Yani shareecadu aanay albaabada u xirtaan ka wada oo aan la ogolaan bimujarad muraacaat alqaraaba. Wax alla wixii qaraabada dhib u keeni kara oo dadka kala geyn karaana dadku inay ka fogaadaan. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad, wixii hore u dhacay waa dhaceen oo jaahiliyadu wax kastaa la samayn jiray. Bacda alislaamina dabcan waxay noqonaysaa midan fur ama midan ma aragtay, xaaladdaa wey xaaladda. Walidalika haddii ay dhacdo nin inuu maalan haweeney bay kala tageen, wuu furay, inta uu weli ciddada, inta ciddadu gabadha ay ku jirto ma guursan karo walaasheed, walaa habareerteed ma guursan karo. Ciddada markay dhammaatay kadib waxay ka mid tahay xaaladaha ninka uu ciddo tirsanayo, waa inuu gabadha la ciddo tirsado hadduu rabo walaasheed inuu guursado. Marka waa inuu sugo. Haddii maalan foolxumada meelaha dabcan ka dhacaysa oo kale ay dhacdo, maalan inuu walaasheed ama dumaashidii uu marka uu hunguriyey ay dhacdo, oo xaaladahaasoo kale markay dhacaan, ama isagoo ogeyn uu nikaax uu ku qabtay, nikaaxa dambaa faasida, kan hore unbaa shaqaynaya. Ilahay marka wuxuu leey in Allaha ilahay kaana wuxuu ahaaday hafuuran, allihii dambi dhaafan, raxiiman, naxariis badan. Waalmuxsanaatu, aayadan baan raacinayna maadaama macnaha uu socdo. Waalmuxsanaatu baa laydinka xaaraantinimeeyey haween. Waalmuxsanaatu, kuwii xaraa'irta ahaa ee la qabay oo min annisaa'i, dumarkana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Haweeney la qabana ma guursan kartid wey. Marka walmuxsanaatu xurimat bay naa'ib alfaacil u tahay. Walmuxsanaat ee xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey inaad guursataan almuxsanaatu min annisaa'i, haweenkii la qabay. Haweeney la qaba ma guursan kartid. Waxaa la mid a haweeneyda marka la furo weli ay ciddo tirsanaysa ma guursan kartid. Ciddada marka ay ku jirto ma guursan kartid. Maxaa yeele weli waxay nin u tahay kii hore nin u tahay. Yani markii laakiin ciddada ay dhammaataa gabadha la guursan karaa. Haddii marka ay dhacdo inuu haweeney uu guursado iyadoo ciddo ku jirta uu guursado, nikaaxaas marka nikaax baatil wey, faasid wey. Oo macnahaas marka waxaa laga fahmay aayadda. Ilaa maa malakat, waxay hanatay mooyaane, aymaanukum, midigyaashiina markii ay tahay haweeney iyadoo la leeyahay sha'niguu ka duwan yahay. Kitaab Allahi calaykum, ay kataba Allahu dalik, ama kitaab Allahi calaykum, ama ilzamuu laazima kitaab Allahi, Ilaahay waajibintiisu calaykum idinku waajibiyey, iyo masaadir kala duwan iyo habab kala duwan oo kelmadda loo dhalaalin karo. Wa uxila lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a dalikum, kaa wixii ka soo haray. Intan aayaddu ay sheegtay wixii ka soo haray waa la xalaaleeyey. An tabtaguu, inaad dalabtaan baa la xalaaleeyey, biamwaalikum, xoolihiinna, muxsiniina xaalaatihin, kuwii dhowrsanaan raadinaya, muxsiniina xaalaatihin, kuwii ku dhowrsanaya Ee xumida isaga ilaalinaya, hayra musaafixiina, kuwo iska biyo daadinaya aydaan ahaynina. Halkaana waxaa la leeyahay waa la ogol yahay wixii intaa ka soo haray inaad guursan kartaan. Waa goorma? Haddii meherkan aad la baxdid, ujeeddada guurkan uu yahay cifa, inaad ku dhowrsanaatid, laakiin aanay ahayn keliya biyuun isaga daadi ku meel mowd aanu ka ahayn. Waxaa la tilmaamaya marka masaladii mutcadaa la diidaya. Fama stamtactum bihi minhunna, waxa aad ku istimtaacdeen haweenkaas, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkooda siiya, fariidatan xaaluu yahay mid Ilahay subxaana wa tacaala uu gooyey. Haddii ay dhacdo inaad guursatidna, meherkii bixi. Marka aayaddan maaha aayaddii tilmaamaysay mutcada tilmaamaysay oo ah waa fama stamtactum qur-aanku macnaheeda maaha. Ee aayaddan waxay ka hadashay istimtaac oo ah qofkii aad u galmootay, nolosha idin dhex martay soomaha, meher bay mutaysatay, meherkeeda siiya buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Guurkana waxaa lagu qeyday inuu aslan ujeedadiisu ixsaan, oo qofka inuu cifo, inuu dhowrsanaado oo jesista uu ku raadiyo suusan xaaraam ugu dhicin. Number 2 waxaa leeyahay hayra musaafix. Sifaax waxaa loola jeeda qofka inuu biyahun iska daadiyo keliya ku shahwo guda, waanaynay kaa ahayn, laakiin guurka uu yahay guur mustaqbal lahu. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma ahaanin, fii ma taraadaytum, waxaad isaga raadi noqoteen, bihi maagaba, min bacdi alfariidati, fariidada ka dambow, oo ah meherkii wixii ka soo haray. Wixii kaloo aad ku heshiisaan oo aad isku raacraacinaysaan waxba kuma jabna. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahda caliiman, allihii cilmi badan, xakiiman ee falsan oo shay walba meesha uu leeyahay dhigaya. Wabillahi towfiiq.